Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Toddobaadkan waxaan barnaamijka aan ku wareysanaynaa oo marti nooga ah oo aan xafiiskiisa weliba ugu nimi wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo hidaha dhaqanka ee Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde. Sacaata wasiir, kusoo dhawow Somali Channel, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhowahay Deperani Show iyo Somali Channel labadaba waa soo dhaweynaya.
Wasaaradda hadda aad joogtaa oo Puntland ka tirsan oo waxaan rabaa laakiinse marka hore inaan dib ugu laabano adiga waxbarashadaadii iyo shaqooyinkaagii hore, maxaad dadka uga sheegi kartaa si dadku si fiican usii ogaadaan Soocadde kumu ahaa?
Soocadde aan kuu jilciyo. Soocadde waa ina Xasan Jaamac. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxaan kaga baxay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Heerkii waxbarashada sarena kulliyadda siyaasadda oo jaamacadda siyaasadda oo Muqdisho. Kadib waxaan shaqeeyey wasaaraddii arrimaha gudaha, runtii anigoo aada u dayar. Agaasinka waaxda gobolada ayaan muddo kasoo shaqeeyey. Xarunta gobolka Sanaag baa ka horreysay oo aan dhowr xogaye gobol ama guddoomiye gobol aan u noqday, xisaabiye iyo xoghaye labadaba. Xafiiska dowladda hoose ee tirada dadweynaha dadhigidda ee minishiibiyada taystarayaasha aan ka shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey waaxdii gobolada ee wasaaraddii arrimaha gudaha. Ugu dambeyntii waxaan noqday agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Buulaxaawo, ilaa laygu magacaabay xogaye fuula. Halka ayay dowladdu igu dhacday. Kabacdina waxaan u haajiray wadamada qurbaha, wadanka Denmark oo aan 6 sano joogay. Waxaan ku bartay cilmiga beeraha iyo xoolaha. Kadib waxaan aaday wadanka Ingiriiska, halkaasoo aan maadada xisaabta iyo mediadoo diblooma ah aan ka qaatay. Sidoo kale Sage line 50 oo accountina ayaan qaatay. Intaasaan, Jaamac, kusoo koobi karaa.
Maxaad uga reebaysaa taarikh nololeedkaaga inaad ahayd madaxii CID da Ceergaabo?
Jaamacow, weligay CID ma noqon, askarina ma noqon. Reer Ceerigaabana waa joogaan. Waxaan shaqo ka bilaabay dugsiga dhexe. Markii aan ka baxay secondarygii anigu ku jira ayaa waxaa la soo dhejiyey kaaliye xisaabiya xarunta gobolka Sanaaga. Wasaaradda arrimaha gudaha mooyaane shaqo kale oo dowladeed oo Soomaaliya ma qabanin. Weligana CID askari ma noqon.
Wasaaradda hadda aad haysid waa warfaafintii, waa wasaaradda ka wajihi karta ee ka jawaabi karta dowladda waxqabadkeedana soo bandhigi karta, dhaliilaheedana xabadka u dhigan karta. Marka waxaa iiga sheekaysaa bal intii hadda dowladdu ay jirtay maxaa la taaban karaa oo lais oran karaa Puntland waa u qabsoomeen?
Jaamac, waxaan filayaa Puntland hadda isbedelkii siyaasadeed ka dhacay muddo 2 sana buu kusii dhow yahay. Waxaan filayaa maalinkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin la dooranayay iyo baarlamaanka doorashadiisii labadiiba waa joogtay oo live baad u tabinaysay. Indhahaaga ayaad ku arki kartaa horta wixii isbedelay intaana Puntland baad joogtay. Waxaan odhan karaa Puntland rag baa soo dhisay, dowlado horaa soo jiray, madaxweyneyaal badan baa iska bedelay. Waxqabadkoodii la qarin maayo. Shacbiga Puntland waxay u qabteenna cid waliba waa ogtahay, annaguna waanu ognahay. Waxa aanu qabanay ama dowladdana ay qabatayna waad la socotaan. Hadday noqoto reformkii shaqaalaha, hadday noqoto reformkii ciidamada, hadday noqoto reformkii dhaqaalaha, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha. Puntland dhibta ugu weyn ee ka jirtay waxay ahayd waa kaabayaasha dhaqaalaha. Boosaaso maxay kaga duwan tahay Calowla iyo Garacad? Maxay kaga duwan tahay Laasqoray? Waxay kaga duwan tahay waa laamiga iyo dekedda. Haddii aan laami iyo deked fiican la helin, Boosaaso ma ahaateen sidaa. Waxaan qabnaa marka in wadanku u baahan yahay airporto. Airportadii gacanta lagu hayaa waad ogtahay, kii Boosaaso dhawaan baa la furi doonaa, kii Garoowe isna muddo sanad gudihii ku dhammaan doonaa, kii Gaalkacyo waad ogtahay. Dhinaca wadooyinka ugu dhaadheer Puntland oo dayactirka u baahan waxaa ka mid ah waa wadada Garoowe iyo Gaalkacyo isku xidha. Iyana January ee khudbadii madaxweynaha Matidwood ku jirtay way furmi doontaa insha Allah, waa shaqadeedu way bilaaban doontaa. Tii kale contributionkeedii in lagu jiro wadadii Ceel Daahir iyo meesha iyo Ceerigaabo, iyadana waad la socotaa. Waa wax badan.
Mashaariicda inta badan aad sheegaysid ee qabsoomaya oo dowladdu inta badan ay ku gorgortamayso xilligan waa airportka Boosaaso sida aad sheegaysid, wadooyin qaybtood. Inta badan mashaariicda dadku waxay aaminsan yihiin inay hore u socdeen oo aad ka mira dhalkeeda kusoo aadeen. Miyay garan, miyay minoo sheegi kartaa waxa idinka bilowdeen oo aad qabateen? Ma noo sheegi kartaa dowladda?
De horta dowladdan hadda jirtaa ninka madaxda ah waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Run ahaantii xilligii uu prime ministerka ahaa buu inta badan ee madaxweynuhu mashaariicdan dhameeyey.
Waxaa kaloo la socotaa dekadii Boosaaso dhowaan in lagu extension oo ballaarin lagu samayn doono. Taasi dee qorshayaashii hore ee mid ay ku jirtay ma ahayn. Haddiise ay jirtay, 5 sano ayay bendinahayeen airportada qaarkood, way loo fulin waayey. Markii xilka ay timid dowladdani, 5 years ka hor baa fankooda la diyaariyey. Waxaan odhan karnaa marka dowladdan runtii marka dhaqaalaha loo eego, ninkan hogaaminaya maanta Cabdiweli Xasan Cali Gaas, haddii aanu iman lahayn, maadaama dhaqaalihii wadanku runtii wax badan ay ka jiraan, waad la socotaa Boosaaso dekedeedu ayaa dhaqaalaha ugu badan ee Puntland kasoo geli jiray. Tii Xamar waa furantay, waxaa furmay dekadii Boosaasaa furantay. Badeecadda ka timaada Boosaaso iyo Xamar waxay imanaysaa Gaalkacyo. Saa darteed waxaan u baahannahay waa market weeye. Markii anigu wasiirka ganacsiga ahaa, waxyaabihii aanu ka fekeray aanu samaynay waxaa ka mid ahayd laba qodob ugu waaweyn. Kow, bal horta xeebtu inaysan badda xilliga xagaagaa xidhmin. Waad ogtahay heshiis caalamiya baan waxaan la galay oo meel walba laga naadiyey oo meel walba life ahaayo aan ku saxeexnay xafiiska prime ministerka ama mar madaxweyne ku-xigeenka waftigiisa aan ka mid ahaa, oo aan halkaan ku saxeexay aniga iyo Port Authority-ga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo containerada Jabuuti ka imaanaya. Containeradeennu ganacsiyadeenu China ka yimaadeen, India ka yimaadeen, dibadda ka yimaadeen, Dubai bay ka yimaadeen, Cumaan. In aan isticmaalo dekeda Jabuuti, dabadeedna aan container, maadaama dekedeena weli container u diyaar ahayn, aan halkaa keeno. Heshiiskaasi waa jiraa. Waxaad kaloo la socotaa 90-ka milyan ee reer Etoobiya oo aan dekeda lahayn inaan ganacsigooda ka faa'iidaysano. Waa tartaan u jeeday. Kastamkii Tuurdibi waa la furay, dhismayaashii dowladda waa laga hirgeliyey. Insha Allahu tacaala dhowaana badxidhankii hadday kusoo beegantahay.
Dhinaca dhaqaalaha waxaad tidhi madaxweynahan hadduuna kusoo aadayin wax badan ba isbedelaya. Haddana saas ay tahay dhaqaale waa laga cabanaya oo mushaaharaadkii ciidamadii iyo wixii baa lalaayahay, oo dadku inta badan ciidamo gadooda baan arkaynaa iyo idinkoo ku jawaabaya inaad bixiseen. Marka maxaad qiil u samayn kartaa arrintan?
Jaamac, inaad xogogaal noqotaan wey. Dowladdan xilka markii ay la wareegaysay ciidanka, ma rabo inaan afka ku dhufto, laakiin nambarkiisu aad iyo aad buu badnaa. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo runtii marka la eego aan jirin intooda badani. Dowladdana reform bay samaysay. Reformkii ay ciidamadaa ku samaysay, dee ninka arigiisa raacanayay, ninka beertiisa falanayay, ninka beeyadiisa guranayay, lacagta halkaa sahalka loogu diri jiray waa kaa ka qaylinaya maanta. Kii howlgalka ku jiray ama saldhigiisii booliska joogay ama xeradiisii ciidanka militariga ama daraawiishta joogay, ee mushaharkiisa waa helay waana qaatay.
Dadka qabsaday ee kantaroolkan koonfureed iyo kantaroolka waqooyi bishii lasoo dhaafay mar fadhiistay ee gadooday ee ciidamada ah, kuwa Boosaaso qabsaday waa dad la yaqaan, dad ari ka yimi maaha, dad baadiye jooga maaha, dad howlgaba maaha, socode dad la yaqaanoo ciidamo ah oo saraakiil sisraaba midda kale ku dhex jira oo hadlaya. Marka ma waxaa leedahay ma jiraan cabashadooda?
Rag magaalada joogay oo aan dowladda u shaqayn jirin oo xilligii tirakoobka xaruntiisa laga waayay. Waxaan ku reform baa dhacay. Reformkii saacad baa loo qabtay askariga. Waxaa la yidhi this time waa in aan lagaa waayin rigada faylka askariga. Dee ninkii ku qaylayay magaalada, ninkii maalintaa dan lahaa, ninkii aan isa soo rabuuran aan odhanin ama hawl muhiimaan hayaa ama waan xanuunsanahay oo warqad dhakhtar la imaanin, nin laga waayay meesha haddii uu yahay, waa ragga noocaas oo kale ah. Laakiin intee in leg bay joogeen weeye? Hadday run sheegayaan way istuseen dadka, wayna dareereen. Haddii xaq ka maqan yahay mudday qaylin lahaayeen. Jabaq dambe se miyaad ka maqashay meel joogaan ciidankaasi oo ciidan meel ku urursan oo joogo oo miyaad aragtay mushahar baanu weynay? Dad ama ha la soo ururiya ama iyagu ha yimaadeen, nambar yar bay ahaayeen. Wax markaa ay sii wadi kareenna xaqiiqda maadaama aanay jirin, dee maba ay dhiceen mana ay sii wadin runtii.
Hagidda siyaasadda dowladda si gaara arrimaha federaalka oo kale, go'aamaa ka gaarteen, waa ka laabateen, go'aamo kalea ka gaarteen, waa ka laabateen, waa aadaan, go'aamaa ka gaarteen. Dadku way ku wareersan yihiin siyaasaddiina federaalka ku saabsan. Maxaa ku qancinaysaa arrimahaas?
Shacabka Puntland waa kuga qancinaynaa. Waxaan ku qancinaynaa waxa weeye, horta ma jiro go'aan inta aanu gaadhnay oo federaalka aan dib uga laabanay ma jirto. Haddiise ay dhibaato timi oo isfahan waa yimi, horta cidda uu ka yimi federaalka iyo annaga ama dowladda Puntland ama dowlad goboleedyada, horta waxa isku xidhayaa waa heshiis lagu heshiiyey federaalnimo. Waxaa gundhigu ah waa constitutionka iyo dastuurka. Haddii dastuurkii waddanka loo dhigay la jebiyo oo cidi fulin weyday, cidda fulin weyday waa dowladda federaalka. Waad la socotaan, xeerar iyo shuruuc baa la sameeyey, maamul dowlad goboleedyada lagalama tashan. Waad la socotaan, guddiyaa la magacaabay.
Uu ka mid yahay guddiyadii doorashada, ay ka mid yihiin guddiyadii xuduudaha oo xasaasiya. Wax talaa habena dowladaha goboleedada oo dowladaha oo Puntland ka mid tahay nala kama weydiinin. Haddii aanu taamayan idhaahno, marnaba horta maanaan odhanin xidhiirkii waanu goynay, laakiin wada shaqayntii waanu joojinay. Ayaama kadib excuse iyagaa bixiya. Wada shaqayn toosa oo maanta naga dhexaysa aanu leenahay xataasaanu ku heshiinay way jirtaa oo ma lihin, ma dafirayno.
Maxaa idinka dhexeeya marka maanta?
Waxaa naga dhexeeya wixii aanu ku heshiinay xilligii madaxweynuhu tegey, heshiiskii uu la soo galay ayaa naga dhexeeya, oo ahayd in la ku afgarto in la wada shaqeeyo, iyaguna ay khaladaadkooda iyo dastuurka u hoggaansamaan, wayna ballan qaadintaa.
Heshiis baa jiray aan ahayn is-afgaradka guud ee arrimaha doorashada? Heshiis kale miyaa jiray oo laydinga qanciyey dastuurka dooda ka qabteen, oo laydinga qanciyey Mudug Galgaduud dooda ka qabteen, oo laydinga qanciyey arrimihii kale aad ku taagneedeen?
Galguduud doodaanu ka qabnay iyadu waa caddaan. Galguduud
Intaas oo dhan idinkoo laydinga aqlin baa afgaradka saxeexdeen.
afgaradku waxa weeye waa 2016-ka in sidii Soomaaliya doorasha uga qabsoomi lahayd. Iskuma anaan afgaranin in system noocaasa loo galo, in la yidhaahdo habkaasaa loo galay one man ma vote. Waxaa la isla qiray inaan suurtagal ahayn. Habkii kale ee looga gudbi lahaa December baa lagu ballamay. Guud ahaanta lagu heshiiyey ee madaxweyne Cabdiweli iyo waftigiisii xilligii la tegey lagu heshiiyey waxay ahayd in la isku soo dhowaado, wixii turxaanana meesha laga bixiyo, bal horta dib loo dhigto issue-yada kale. Issue-ga weyn ee taagnaa markaa wuxuu ahaa waa sidii wadankan doorasho ay uga dhici lahayd.
Goorma u ballanteen marka waxyaabaha kale inaad ka hadashaan?
Waxyaabaha kale waxa lagu ballamay shirkan marka lagu heshiiyo, shirkan xilliga uu dhaco laguna heshiiyo habkii doorasho loo waafajin lahaa. Laakiin taan ka digaynaa waxa weeye haddii taa lagu heshiin waayo inaan wax kale socon karin, oo aan lagu heshiinin Soomaaliya inay doorasho xalaalihii ka dhacdo, nin walbana u siman yahay. Taana mid aanu federaalka marti uga nahay maaha, waa mid aanu anaguna fekerkeeda leenahay, inta kale ee Soomaaliyeed ee federaalka ku jirtaana ay fekerkeeda leeyihiin, miisna la isugu imanayo maalinkaana wixii go'aan lagu gaadho lagu qaado.
Maxaa aaminsantihiin marka dalka idinka ka dhici karaan? Maxaa aaminsantihiin?
Annaga waxaan aaminsannahay wadanka in doorasho xalaali ka dhacdo, one man ma vote baanu aaminsanay. Xaqiiqda qarin mayno, laakiin sababaha soo baxbaxaya nooma muuqato taa. Maanta kuma odhan karo waxaas aanu aaminsannahay, laakiin wain talo inta la isugu yimaado wixii Soomaaliya ku tashato oo aanu anaguna fekerkeeda ku leenahay oo positionka yaga aanu ka taagannahay oo aanan cidna u afduubnayn oo aanu duhur casheegayno, taa ayaanu hoggaansami doonaa insha Allahu tacaala.
Dowladda hadda intay jirtay dagaala beeleedyo ayaa ka dhacay Qoriley iyo deegaamo weliba gobolka Sool, adigu dabcan waa ka soo jeedaa, gobolka Mudug qayb ka tirsan. Marka khilaafkii halkaa ka dhacay beelaha, dagaalku wuu soo laalaabtay. Hadda xilligan ugu darnaa oo mar uu gaaray in 17 qof dad ku dhow ay ku dhintaan. Dowrkiinu inuusan caddayn baa muuqatay dagaalkaas marka la eego dhexdhexaadinta, marka laga hadlo Jubbaland sida u qaadatay doorka martigegasha gobosha marka laga hadlo, maxaa sidee wax isugu kii qabsan waayeen?
Walaalkayow, dagaalkan horta taariikh fog buu bilaabmay. Xilligii dowladdani ay dhalatay iyo maahayna waa xilli ka sii horreeyay bay ahayd. Dagaalkan waa ka xunnahay horta, suu dhacay waa ka xunnahay.
Horaa noogu sheegtay.
Dadka isdilayaa beela maaha, waa hal beel.
Haye.
Deegaanka waxaanay ka dhacayaana deegaan Puntland ma aha ee waa deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya weeye. Taa horta dadku inay saa u fahmaan ayaa roolkeeda cad.
Dadka islaynaya mise? Haye.
Dadka islaynaya hadday qabiil Puntland ku yihiin waa gooni, oo taa ka hadli mayno. Labada qole isdilaya waa reerkan anugu ka dhashay iyo reer kale ay walaalihiin weeye. Cidna igama dhuun daroosho. Waa u tacsiyadaynaynaa wixii dhacayna, wax shaydaan ka adeega baan leenahay. Haddaad tahay mowqifkeenu ma cadda, mowqifka iyagu waa cadiya. Mowqifka iyagu madaxweyne ku-xigeenkaa tegey, ciidamo dhexdhexaadaanu dirnay, waanu joognaa. Markaad leedahay Jubbaland, Jubbaland waa mahad celinaynaa, hawsha ay nagala qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa. Laakiin Jubbaland de madaxweynena maadarag, wasiirana maadarag, xildhibaanna maadarag, waa isimadii Jubbaland weeye. Isimadii Puntlandna way joogaan. Ismo dadka Puntland dega iyo dadka Jubbaland dega iyo kuwa deegaanka Soomaalida ee Itoobiya jooga intuba inay isku beel yihiin Jaamac waad ogtahay. Beel weyn baa u soo gurmatay, iyada ayaana lagu dhammayn doonaa, xaaladeedana way joogtaa, annaguna waa taageersanaa.
Puntland inay arrinta gogosha dhamada dhigto dhinaca kale waa diiday oo Qoriley waxay aamini waayeen inayna dhexdhexaad ka ahayn waxa meesha ka socda.
Sidaas saas maaha.
Jubbalandna waxay qaaday inay bixiso kharashaadka si ay labada dhinac u qanciyaan.
Saas maaha Jaamac. Anigu Jubbaland kharash ay bixinayso ma ogi, haddayse bixinaysana waa ku mahadsan tahay. Meeshan kharash badan waa gelayaa. Dowladda Puntlandna way ku bixi.
Gogosha iyagaa noo sheegay oo noo warramay TV
Dowladda kuma haysano taa. Hadday idiin warrameen kharash baanu bixinay, jasaakallah khayr baanu leenahay, waana fiican yihiin, dadkoodina ku kala badbaadinayeen. Dowladda Puntlandna way bixisay, ismada Puntland diyaar bay u yihiin.
Party bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Gobolka Sool cidda ku tiri way diidayna ee may diidina. Maanta gogosha meesha taallaa xorre weeye oo labada beelood dhexdooda u dhexaysa. Somalilandna ma imaanin, Khaatumana ma imaanin, maamulna ma imaanin. Hab dhaqan iyo beelweynta reerkani ka dhashay ee ilaa Gaarisa, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gardafuu, ilaa iyo Ceerigaaba degta ayaa dhexdhexaadinta iskale. Taas ayaanu anigu Puntland ahaan aanu ogolaanay, maadaama ay waxaan soo noqnoqdeen oo in muddo ah.
Aduma la xiriirtay oo maadaama gobolkiina kasoo jeedid si fiican ma ula hadashay dadkii deegaanka oo ma weydiisay xaaladdu waxa jirto, taladiina ma cadaysan idinku shakhsiyan?
Waan caddaynay, habeen iyo maalin baan la hadalaa. Garaadadayadii baa jooga, caqilaadiyadii baa jooga, adeeraday baa jooga, walaalahay baa jooga. Habeen iyo maalinna waa wada hadalnaa. Xaaladuna ay xakamaysan tahay, nabadna la qaatay, war wanaagsan oo kasoo baxay beesha weeye.
Waxyaabaha kale ee goboladaas ka jira waxaa ka mid ah maamulka Khaatumo. Fikir noocaa ka aaminsan tahay, Soocadde?
Maamulka Khaatumo markii hore sidii lagu aasaasay waxay ahayd tabasho beeleed bay ahayd. Tabashadii beeleed waad ogtahay oo Taleex baa lagu qabtay, dad badan baa ka qayb galay. Tabashadii beeleed waxay dhashay in meeshaa lagu doorto maamul lagu doorto, iyadoo oon weliba beesha aanu odhan karin 100% wuu dhamay. Saddex madaxweynea la doortay. Laba madaxweyne maanta wasiirada dowladda Puntland bay kamid yihiin, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumaysiga. Ninkii kale odayga ahaa oo indhasheel ahaa anigu warkiisa ma hayo. Kabacdina Khaatuma waxay noqotay inay kusoo urto magaalada Saxdheer. Fikirkaanu ka qabnaa waxa weeye, anugu shakhsiyan ka qabaa, Khaatumo waxay ahaan lahaydba marinkeedii waa la seejiyey, cid bayna jiibka ugu jirtaa.
Laakiin markii hore waa la qabtay oo
Marka aad leedahay Khaatumo aasaaska Khaatumo aasaaskeedii waa laga leexiyey, waxayna ku dhammaatay xilligii SSC ahayd. Haddii mabdi u ahaa xoreynta wadanka, magac kastaba ha lala baxee, diyaar baanu ahay anagoo Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland labadaba. Laakiin maalin walba tuulo hebla inta la tago aan kasii siigeeye kaalay oo iga daba kaalay oo qabsada un baanu xaaladii u aragnay. Khaatumana maanta waxay ku ururtay waa magaalada Saaxdheer iyo beesha aan anigu kasoo jeedo. Markaad runta sheegtid, marka xaqiiqada aan waxba kaa qarinin, taasay ku ururtay. Dhibaata wadankii la geliyey, dagaalaa loo raray, raggii lala dagaalamayay ee Khaatumo loo aas-aasay Laascaanood bay joogaanoo kala beri bay joogaanoo hal xaba laguma ridin. Dundumo in la dareensado iyo in la dugsadaana qalad bay wey. Khaatumo halkan waxba ka sheegi maayo, Puntland way la dhalatay, dadka reer Puntlandna kama maaranto. Dacaayado iyo beeno raqiisa oo siyaasad laga leeyahay oo shakhsiyaad wadaan baa jirta oo shacabka reer Puntland oo Khaatumo ka mid tahay laysku dhufanayo runtii.
Way jirtay soomaha mara adigu taageersaneed oo London joogtay intaadan wasiirka noqon?
Markii qabyaaladayd waan taageersanaa.
Qabyaalad baa ku taageertay?
Qabyaalad baan ku taageer, caddaan bay ahayd markii SSC ahayd, markii lalahaa Dhulbahantaa la xoreynaya.
Maantana qabyaalad baa ku taageeri weyday.
Maantana haddii dagaal ay qaadayaan oo ay dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya.
Adigoo wasiir?
Shalay anoo wasiir hadday dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya anoo wasiir. Shalayna waxaan u taageeray waddanka haddii la xoreynayo anoo Dhulbahantaa in la xoreeyo oon qabyaalad ku taageero. Maantana hadday qabyaalad ku xoreynayaan, anoo wasiira baa qoriga qaadanaya.
Wasiir Soocadde, wasaaradaada waxaa ka mid ah qaybo kale oo warfaafinta marka laga tago, boostada oo kale iyo xarumaha kale, shaqadooda iyaga siday tahay?
Shaqadoodu way fiican tahay. Dee runtii wasaaraddan anugu dhowaan baan imi, wasiiro kale iga soo horreeyey. Wasiiradii kale iga soo horreeyeen runtii howlba fiican bay qabteen. Xagga dhaqanka way fiican tahay. Allah u naxariistay gudoomiye akademigii maareeyihii waatii uu dhintay xagga dhaqanka, Axmed Macalin Jaamac, oo horena wasiir ahaan jiray. Maareeyo cusub baa lasoo magacaabay. Dhowaan inaan wax dhaqaajino ayaa suurtagala oo waa wadna hawsha. Dhinaca kale hawshii ahayd ee dhaqanka dee horaa loo qabtay oo halkan waa tii dhaqanka la qabanayay. Haddana kolley dhaqankii ciyaarihii Boostadii dowladda federaalka iyo qolooyinkan bixiya qaadhaanada ayaa kolley hawshoodii way jiray program saas oo UN ku bixiyey.
Boostada meel ku sheeg.
Xidhiidhkan annaga iyo federaalka oon runtii beryihii soo dhaafay hagaagsanayn ayaa wax badan u baaqdeen. Waa daba soconnaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay jiraan booso yaryar oo private oon weli aad u hana qaadin oo ogolaanshihii haysta oo ka shaqeeya Puntland oo meeshii hadda.
Shaqooyinka kale ee soo laalaabtay waxaa ka mid ah arrimaha xeerka saxaafadda oo kale, oo aan ogsoonahay xitaa baarlamaanka ajendayaashiisa inuu kusoo daray. Maxaa idinka qorshaysan door noocee inaad ka ciyaartaan mar haddii baarlamaanku ajendaha kusoo daray, inaad doorkiinu noocee noqon doonaan, qaabka u ciyaari doontaan?
Haddii baarlamaanku ajadiisa kusoo daray, dee annagu waxaan u hoggaansanay waa baarlamaanka. Wax baarlamaanku dee ansixiyo xeerka Doodooda anagu shaqo kuma lihin oo de ma dhex tegi karno oo baarlamaanka ma dhex doodi karno oo ma odhan karno qodobkaasi waa saas oo qodobkaasi waa saas. Waxaanse ku qasbannahay wixii baarlamaanku ansixiyo inay fulinaan ku qasbannahay.
Waxaa lagugu dhaliilayaa maareynta dhinaca warbaahinta qudheyda inaad wasaaradda aad si fiican uga shaqayn weyday. Ma aaminsantahay taas?
Waxaa ficnaan lahayd cidda i dhaliilaysaa inaan wax maareyn waayey.
Fursaddii ugu horreysay ee ay helaan weriyaal oo ay ku aadaan aqoon isweydaarsi intaa wasaaradda joogtay, qaabka u maaraysay baa ka mid ah waxyaabaha la salugsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka waan jeclahay in la weydiiyo. Saaxiibkayga waxaan imi magacyada oo miiska saaran oo wasiir saxeexay, mana aan ogeyn oo shaqana kuma lahayn taa. Haddiise la leeyahay waxbaa la maamul xumeeyey, aniga weli ima soo gaadhin, laakiin in saxaafadda Puntland oo weliba loo dhaliilayo oo weliba dhaliil badan ay ka jirto runtii dhinaca warbaahinta dowladda oo hal qof aanu ka raacin, laakiin intii kale ay wada ahaayeen hay'adaha barayfadka runtii ay ahaayeen.
Warbaahinta dowladda wixii ka raacay waxaa kaga sii darnaa oo aad iyana u dhaliilayaan dadku inaan dad aan weriyaal ahayn ba ay tageen meeshii oo ay fadhiisteen. Arrintaas ma jirto miyaa leeyahay? Oo
Waanu ogaanay.
Adigana waxaa tiri warqadayda warqadda qoran baa tegey, yaa sii qoray dadka? Dadka qaar waxaa leeyahay soo cadday xiriir la leeyihiin ama isku ehel yihiin. Dadka qaar waxaa leeyahay agaasimayaasha xarunta isku ehel yihiin. Dad noocaasa waa meeshii tegey, waxayna la fadhiisteen agaasimayaal kale oo Muqdisho iyo ka yimi iyo xarumo kale.
Haddaad ujeedid ama haddaad ujeedid xaaskaygoo kale ayaa ka mid ahay dadka tegey. Haddaad taa ujeedid, iyadu saxafiyad weeye, anu taa ma ogi.
Agaasimayaal kale gabdhahooda
Haddii la leeyahay xaaskaaga maxay u tagtay, xaq bay u lahayd, saxafiyadna way tahay oo raxmaadba waad garanaysaa, waa dad badan oo la soo wada shaqeeyay way joogaan. Runtii
xaaskaa kaliya soo cadda ma tegin, agaasime kale xaaskiisaa tagtay, agaasime kale wasiirkiis walaalkiisaa tegey, mid kale uu abti u yahay baa tegey. Ehelo dhan baa fadhiisatay, family dhan baa seminaar fadhiistay.
taa anagu taa
Weriyaashii joogay meesha ragga laga reebayna aan kuu sheegaya, dadka laga reebayna waa dad weriyaala oo Puntland ka howlgala oo agaasimayaasha Radio Garowe ay ka mid yihiin baa ka mid ah dadka laga reebay liiska. Marka waxaa leedahay waxaas dhan waxba kama ogeyn, mana qorin baa leedahay.
inaan horta isfahana fiican, hadalkayga inaan idka hortegin. Qaladka dhacay waa maqalay, annaguna mas'uul wasaarad ahaan wasiire kama ahayn. Agaasimo waaxeed kii qoray iyo wasiirkii hore ee qoray baa qaladkooda qaatay. Qaladaad inuu jirana annagaaba ka xanaaqsan oo ah inaan lagaba qaybgelin warbaahintii dowladda ee Puntland. Waxaa la sameeyey qaarkood in hal institution saddex wariye ama laba wariye ay ka tageen. Qalad bayna ahayd in equal la sameeyaa bay ahayd. Qaladkaasi waa dhacay, agaasimahaana qaatay warfaafinta, maaha agaasimaha guud, agaasima waaxeed baa qaatay, waana laga abaalmariyey runtii. Wixii dhacayna waa laga bogsaday. Taasaan ku soo koobiyaya.
Waxyaabihii ugu dambeeyey ee Puntland hadda la hadalhayo waxaa ka mid ah iscasilaada guddoomiyihii baarlamaanka hore Siciid Xasan Shire. Siciid wuxuu idigu eedeeyey oo ku eedeeyey dowladda inay inqilaabtay. Ma runbaa, ma inqilaabteen?
Jamacu Garowe waa joogtaa. Vibration kan kacay iyo waxaan kacay annagu waxaan u aragnay inay tahay ama aanu aqoonsannahay inay tahay wax baarlamaanka gudihiisa ka dhacay. Annagu maanaan ahayn madaxweyne Cabdiwelina ma ahayn, madaxweyne ku-xigeen mu ahayn, wasiir ma ahayn, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud ma ahayn. 44-ka xildhibaan ee saxeexay mooshinka casilaada gudoomiyaha baarlamaanka. Wax baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay in dowladda lagula soo marmarsiinyoodo meesha ma taalo. Qodobka labaad waa ciidan baa meesha la geeyey. Ciidan dowladdu way geysay, dowladdaana dirtay. Sababta loo geeyeyna waxayd markii la ogaaday in guddoomiyuhu iscasilayo, vacuum banaana uu meeshii ka jiri karo ama uu ilaaladiisa ka qaadan karo ama cid kale ay wax ka dhici karto. Amniga xarunta baarlamaanka dowladda ayay xil ka saaran yahay, dowladda ayaana markaa ciidanka geysay, laakiin ciidan cid loola jeeday ama guddoomiye loola jeeday midna ma ahayn.
Waxyaabaha kale uu ku eedeeyey waxaa ka mid ah waxyaabaha kale uu dowladda ku eedeeyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay arrinta saameyn ku leedahay oo idinkuna aad ugala shaqaysaan hawshaas. Eedaas maxaa uga jawaabaysa?
Eeddaa anigu waxba kama ogi, shakhsiyan waxba kama ogi. Dowladdana u malayn maayo, wasiirkii warfaafintaanay xogogaala dowladda waa ahay, laakiin arrinkaasi dee guddoomiyaha ayaa rabaa meesha ay waxaasi ka dhaceen, isagaana og, anu laakiin warkaa ma ogi.
Waxaa jiray shir ka dhacay Istanbul dhowaan oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha hawada Soomaaliya. Idinkana meelaa ku hadlaysaan ma maqal iyo wax taawar aad ka hadlaysaan. Ma waxaa jirta siyaasad idiin qarsoon oo arrimaha la xiriirta? Maxay tahay sababta oo amti?
Maxaad ku xaqiijin kartaa inaanaan anagu waxba ka ogeyn dowladdu ama Puntland cid uga qayb gelin?
Shirka marka uu dhacay anigu waxaan la soo xiriiray wasiirka duulista hawada ee Puntland oo weydiiyey oo ku yiri shirkaas maxaa kaga jawaabaysaan, laakiin Inaad dhowaan jawaabaysaan buu ii sheegay, jawaabna dambena ma arag.
Taa waxaa ku ficnaan lahayd, walaalkayo, inaad weydiisid wasiirka duulista hawada. Anuu taa xoogaa luma ihi. Dowladda Puntlandna ee dee wasaarad ba u xilsaaran, wasaaradduna inaan shaqadeeda dhex galo dee runtii ma jecla anugu.
Aad ba u mahadsan tahay, wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocade. Aad baan kaaga mahad celinaya inaan nala hashay waqtigaan haystay, waa kaaga mahad celinayna. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii Deperani Show. Inta aynu toddobaadka kale barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa bahweynta Somali Channel ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.